Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, dadka daafacayaale, dhiigga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, dadka daafacayaale, dhiigga kii u daadshaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto, dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daafo dhaqaalaha.
Durkinayaale, dhaqaalaha durkinayaale. Kan dejiyey aqoonto, dadku ka aflaxaano, daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daafo.
Durkinayaale, dhaqaalaha durkinayaale.
Salaamullaahi calaykum, jimco mubaarak baan idin leeyahay. Waxaan idinka soo salaamayaa waqooyiga waddanka Sweden, gobolka Västernorrland, magaalo madaxdiisii Sundsvall. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan meel walbo caalamkaad ka joogtaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax walbo na fahamsiiyey, na garansiiyey, na kala baray, ummaddiisii na kala baray. 15-ka bishii May 2000 iyo hadduu Ilaahay kuu rooyo 22-da waxay noqon doontaa maalin aan dib ugu laabanay dhibaatadii Ilaahay naga soo saaray, gumaysigii Ilaahay naga soo saaray 1943-dii. Waa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed, inkastoo macno kale ugu jiro murashaxiinta qabiilka ah ee walaalaha ah ee qabiilkooda Soomaalinimada kala weyn, dadkoodii u daran, carruurtoodii inay ku korsadaan siyaasadda u soo galo, hantida qaranka inay ku boobaan ay rabaan. Tiradoodii baa ilaa xalay markaan dhexgalnay ka tiim Gurmud Qaran ahaan, waxaan soo ogaaday ama soo xaqiijinay in murashaxiinta halka beela inay yihiin 15 murashax, 15 murashax oo lacag haysto, oo lacag haysto, inay dulmi isugu hiiliyaan ay diyaar u yihiin, in dalka fekerka qabiilka ay ku hagaan, in quluubtoodii uu ka weyn yahay qabiilkoodii, in qabiilkoodii mar walbo, yacni muxuu ahaa, inay u cabiidiyaan ummadda Soomaaliyeed ay rabaan, inay qabiilkooda u shaqeeyaan keliya ay ugu jiraan siyaasadda, inay qabiilkoodii jifooyinka hoos ayaga ay ka dhasheen keliya inay ummadda, yacni muxuu ahaa, Soomaaliyeed ay ka yaqaanaan keliya, ay ummad kale aysan aqoonin.
15kaas murashax oo runtii aad moodid in ayaga isku yani muxuu ahaa maanta ay maarkina u maleeyeen 15-ka Mey, 15 murashax walaalaa nahay, 15-ka Mey hana looga dhigay codsadeen. Xogtaas runtii waa xog xasaasi bay ahayd. Hadduu Ilaahay ku rooya, waxaan ka helnay tiim, hadduu Ilaahay ku rooya, Gurmud Qaran ee Nabadii Nolol oo runtii ku dhex milmay bulshada Soomaaliyeed dhexdeedii. 15 murashax oo qaraabo ah, oo ehel ah, oo jifo isku ah, ee qabiil isku ah, oo murashax ah, iyo hal murashax Soomaali ah ayaa tartami doona. Hal murashax oo Soomaali ah, oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro, oo runlow ah, oo qarandhis ah, oo idandhis ah, oo caadil ah, oo aan tuug ahayn, oo aan qabiilkiisii aqoonin, Soomaaliya qabiilkiisa aan u kala doonanin. Soomaali waxaa laga rabaa 15 murashax walaalo ah, xildhibaanada sharafta leh, 15 qof oo qaraabo ah, hadafkoodii iyo hankoodii qabiilkooda aan dhaafsiisanayn, iyo hal hogaamiye oo Soomaaliya kala doorta. Hal hogaamiye oo Soomaalinimo inuu ummaddan ku hogaamiye uu rabo, taariikhdii SYL adduunkay ku lahayd dib u soo celiyey, dalkan horey u sii wado, rabo inaan dib loo laabanin, rabo inaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aagag ay ku jiraan aysan ka soo bixin, askariga qaranka Soomaaliya inuusan gaajoonin rabo, askariga qaranka Soomaaliyeed rabo inuu mashaaraadkiisa uu ku qaato 25-ka bil walba, 25-keed inuu qaato rabo, iyo hogaamiye qabiilkiisa inuu dhaqaalaysta rabo, guryo fara badan inuu dhisto rabo, qabiilkiisa inuu dhaqaaleeyo rabo, qabiilkiisa inuu horumar gaarsiiyo uu rabo, askarta qabiilkiisi uu rabo inuu soo xaraysto, hoggaankaas oo afartaas sano ayuuti inuu ku biiran rabo, inuu hanti sii kasbada rabo. 15kaas hogaamiye iyo halkan hogaamiye ee Soomaali mid doorta. Barnaamijkan waa xasaasi waay. Share garee barnaamijka tolenka ah.
Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, aabihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Caafimaadka doona, daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaani, danyarta u adeega, daadihii iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.
Xildhibaanka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, mudane xildhibaan, bulshada kusoo dooratay, qabiil ama qabiil baad mateshaa, deegaan baad mateshaa. Dadka adi aad mateshid, 329-ka xildhibaan ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, qof walba wuxuu matelaa, yani muxuu ahaa, deegaan iyo dad buu matelaa. Intaad meel fadhiisato, deegaankaagii wac, dareenka bulshada meesha ku nool min tuulo ilaa iyo gobol, maanta dareenkoodii wuxuu la socdaa, qalbigoodii waxay ku hayaan habeenii maalin ay ku fikiraan, ay u duceeyaan, hadday dibid joogaan, hadday dal joogaanba, waxay u duceeyaan madaxweynihii la mahadiyey, la arkay waxqabadkiisii, oo runtii shacabka Soomaaliyeed muxaafid iyo mucaarad bay qarin waayeen, way qarin waayeen, waxay qarin waayeen waxqabadkiisii, ilaan wax walba way muuqdaan, sidii dayixii oo kale, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay, ama aroor qorax soo baxday oo yani muxuu aha 4 saa subaxnimo ama 5 saa subaxnimo qoraxdii soo baxday oo kala noqday, cirkiion daruuro lahayn, waxqabadkiisii ummaddii ay wada fahamtay, lagu wada diirsaday, oo runtii qabyaalad iyo bakti iyo reer hebel iyo aniga qabiilkayga ka nasahan, oo ah Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo, ayaa qabiilkaaga anaa kuu sheegay xildhibaan, qabiilka adi aad ka dhalatay wixiiba wanaagsan oo sharaf leh, karaamo leh, oo maskax iyo aqli leh Waxay maantayto raalli ka yihiin dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Adiga xildhibaan baarlamaan baad tihiin, ma tihiin ciidan, ma tihiin, xildhibaanaad tihiin. Mar haddaa xildhibaano aad tihiin, mar haddaa xildhibaan aad tahay, shacab baad tahay, shacab baad mas-uul ka tahay. Shacabkaagii inta aqliga u saaxiibka ah wac, waxaad leedahay: yaan dooranaa, yaan siiyaa codkaygii, idinkaa idiin matelo, yaa codkayga siiyo? Haddii aysan laakiin ayaga qiimo kula lahayn, haddii ayaga aysan dan aadan ka lahayn, haddii ayaga aadan rabin, yacni muxuu ahaa, rabitaankood haddaadan ku shaqaynaynin, rabitaankaaga hadduu yahay lacag, 15-ka Mey ama Soomaali dooro ama lacag dooro, labadaasaa isku kaa barbar yaallo. Aad heshidee lacage, ma calfan doontaa? Ma cuni doontaa? Ma ku liibami doontaa? Horumar ma ku gaari doontaa? Caafimaad ma ku heli doontaa? Jawaabtu waa maya. Lacagtu caafimaad ma lahan, sababtoo say kugu soo gashay waad og tahay. Lacagtu ma lahan horumar, lacagtu ma lahan kalsooni nafeed, kama heli doonto. Laabtaada mar walba cariiri bay ku jiraysaa. Kitaabkii Qur-aankiibaa hadduu Ilaahay kuray kugu dhegan, kitaabkii bil Ramadaan aad martay, adigoo sooman aad martay, adigoo sooman 14-kii bishii Abriil kitaabkii aad martay ayaa mar walba kugu dhegan. Horta mar hor barnaamijka 400 roo share gareey. Waa xasaasi waay, wax loo kala haraya haba yaraata ma jirto. Waa xasaasi, xasaasi waay, waa barnaamij xasaasi. Share gareey dhammaantiin inta online-ka ah, share gareey, share gareey. Horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, haahay, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa, waa la soconayaa, ya, waa la soconayaa, waa la soconayaa, horaa loo soconayaa, ya. Dib yaan loo celin, laaban mayno insha Allahu tacaala. Allah ya raxma, Allah ilaah u naxariis, ilaah u naxariis. Share garay, share garay, share garay. Magaca Soomaali weyn bay doonayaan, magaca Soomaali weyn horaa loo Horaa loo soconaya, dib looma laabanayo. Xildhibaanow, Soomaali dib ha u celinin. Soomaali meel fog bay ka timid, meel fog baa ummaddan laga keenay. 1943-dii SYL bishii May 15-keedii awowiyaasheenii oo aanan aqoon lahayn, Oo wakhtigaas isaga ah daacadnimo ma wax kaloo aysan lahayn ayaa ummaddan Soomaaliyeed ka soo saaray gumaysigii foosha xumaa ee dalkan, yacni muxuu ahaa, ummaddiisii lagu dhibaateeyey. Wakhtigaas waxaa jirtay Soomaali Soomaali gumaysato, Soomaali Soomaali gumaysataa jirtay, Soomaali ay isgumaysato, Soomaali Etoobiyaan gumaysto, Soomaali caddaan gumaysto, Talyaani leh, Faransiis leh, Ingiriis leh, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Bortuqiis baa soo weeraray waddankan Soomaaliyeed. Waad la socotaan taariikhda, waad haysaan taariikhdii. Haddii maanta dib u akhrisaan oo wax walbo, xildhibaan, waad fahmi lahayd. Dad badan baa lasoo gumaystay. Ilaa waagaas gumaysigii Soomaalida dhexdeeda isgumaysatay ayaa ilaa hadda laga joogo uqdudii ayada ahayd dad baa ka baabi'i laadahay. Ummad baa waxay ka baabi'i laadahay gumaysigii Soomaaliya ay gudaheeda isgumaysatay, ay isdhibaataysay. War aniga hadda fiiri, wixii igu dhacay waan ilaabay. Anaa oday baa wadaad oo Cabdulle Xasan oo yacni muxuu ahaa ee Soomaalidu ay u taqaano oo halgamaa ay u taqaano, laakiin aniga geelqaad aan u aqaano. Yaa aniga geelqaad baan u aqaanaa. Dadna waxaa laga dhaadhiyey inuu halyey ahaa, inuu saas ahaa, inuu kida ahaa, laakiin aniga nin oo yani muxuu ahaa burcad ahaa waqtigiisii, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay fekerkan haddeerta xagjirka Shabaab haystay oo ummad laayay oo gacan ku dhiigla ahaa, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaan aniga ahaan aan u aaminsanay. Adiga waxaad doontid u aaminsanow, adiga adeerkaa waay, abtigaa waay, waxaad doontid ku taageer. Laga yaaba inaadan taariikhdiisa aadan akhrinin. Waxaan la kulmay 2000, hadduu Ilaahay ku roon yahay, 18kii bishii Abriil magaalada Nairobi, bishii Abriil 2000 iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, 18kii, oday 112 sano jiro oo darwiishaan la kulmay oo qoladan Dhulbahantaha ah. Wallahi asigaa ii sheekeeyey. Meel makhaayadoo caanageel laga cabo ayaan odaygaas ku wada kulannay. Sayid Cabdulle Xasan ka waran baan dhahay. Tuug buu ahaa buu yidhi. Ma garat? Shabaabka maanta jiro iyo asaga isku afkaar bay ahaayeen buu yidhi. Soomaalinimo uma shaqaynaynin buu yidhi. Ummaddii buu laayey buu yidhi. Ummaddii ayuu laayey buu yidhi. Wuxuu ahaa nin seeflabood buu ahaa buu yidhi. Maanaa odaygaas waayeelka ah, 112 sano jirka ah ee Dhulbahantaha ah oo waagaas goobjoog ahaa oo yiqiinay, abtina u ahaa, annakaa dhalnay buu yidhi, annakaa abtu ah buu yidhi. Anigu isoo weeraray. Waa tii buur muxuu aha Biyooley soo weeraray wadaadkii suufiga ahaa Sheekh Aweys Dheere la dhihi jiray inuu gubay waad xasuustaan baan umalaynaya, oo dab qabadsiiyey asagoo guri ku jira. Bani aadam Ilaahay dab waxaa wax ku cadaabo Alle bis ah. Ilaahay baa dabkaas naarta dabka ah Alla wax ku cadaabo. Magar cid kaloo wax ku cadaabi karto oo loogu talagalay oo Ilaahay uuntay haba yaraatee ma jirto. Ya naartaasu ku cadaabay intuu u yimid wadaadkaas meeshan zoonkan buurta Biyooley meesha la yidhahdo, Buur Eyle zoonkeeday ku taallaa, intuu soo weeraray oo goor yani muxuu ahaa subax ah intuu soo weeraray ayaa wadaadkii meeshuu ku gubay, dab uu qabadsiiyey asagii iyo meesha ku jiray lafihiisii wax walbo hal xab laguma arkina, yani wuu gubtay odaygii asaga ah. Wuxuu ahaa wuxuu doon ha aaminsan, suufi buu ahaa, waa sax, laakiin suufiyaasha maanta miyaan gubi karnaa? Waay waa maya. Ilaahay nooma banay inaan qof muslimaan gubno. Qof la gubi iska daaya, gaalka dab laguma gubi karo, sababtoo dab naar Ilaahay baa iska leh. Yaa naaru kunii barda wa salaaman calaa Ibraahim. Ma garati? Marka naarta Ilaahay baa iska leh. Marka waxaa loo baahan yahay marka wadaadkaas oo kale Baydhabo soo weeraray, dad buu ka laayay eri Baydhabo. Wixii asaga ahaa aniga waan ilaabay oo dhibaatadaasaa la ii geystay, waan iska ilaabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walba Soomaalinimada iyo hadduu Ilaahay ku roy midnimada ayaan ka doortay. Dadna maantayto uqdudii waagaas nin Soomaaliya walaalkooda ah intuu ku xadgudbay oo ku soo duulay oo u yimid oo yara gumaystay oo meel sare intuu koray dadkii dhibaateeyey ayaa ilaa haddeertaan ummaddii Soomaaliyeed caradoodii waxay ku salaysan tahay ninkaas hebel ahaabaa hadda ku hor suldaankaasaa na gumaystay. Uqdudii baa laga saari laaya. Ma garata? Mifan uqdudii baa laga saari lahay. War heedhe, Talyaaniga waa ku gumaystay, waad u ogolaatay, waad qirsan tahay gumaysiga Talyaaniga, waad qiratay. Faransiis baa ku gumaystay, waad qiratay. Waxaa ku gumaystay Habashii baa, muxuu ah, Tigrey baa ku gumaystay, waad qiransan tahay. Ma iska ogolaatay? Kan waa walaalka dad isagaaba kuu xiga, waaba Soomaaliyeed uu ku gumaystay.
Uqdadiisu waa iska walaalka, luuqadaadii isku luuqad baad ku hadashaan, walaalaad tihiin, waad isla dhalateen, wuu ku gumaystay. Arrimaha noocaas oo kale markaad aragto, waxyaabaha tusinayo cuqdada iyo ciilqabka dadku, waxyaabaha tusinayo. Hadda khudbaddii Sanbaloolshe oo kale ayaan xalay dhegaysanayay. Sanbaloolshe khudbaddiisii baan dhegaysanaya. Muxuu yidhi? Wax ummad ay wada leedahay, Soomaali waxay wada leedahay, ayaa wuxuu ka soo koobay family, qabiil buu ka soo koobay. Wuxuu yidhi qof aan Hawiye ahayn haddii dalkan uusan mar madaxtooyadan uusan joogaynin, buu yidhi, intii xaaladan lagu jiro qof aan Hawiye ahayn aniga quluubteyda ma degana, buu yidhi. Ya aniga hee quluubteyda ma degano. Waxyaabay halkudhig ay ka dhigteen walaalahaygii reer Xawaadle oon la yaabanaya waxaa ka mid ah Cali Cosoble oo nin oday ah oon isku baranay magaalada Mombasa, dalka Kenya, hotel odigii xaliimka ahaayoo qiimaha lahaayo oo asaga dhalay Cabdulaahi Cosoble Siyaad, Allah u naxariisto, hotel uu meesha ku lahaaba mar anoo hadduu Ilaahay ku rooya shaqaan u tagay magaalada Mombasa, dalka Kenya, Hotel Balma la yidhaahdo, yacni muxuu ahaa, ayaan deganaa. Hoteelkaas ayaan deganaa oo aabbihiisa u ijaanaa hoteelku. Asigii aabbihiisii markaad isku fiiriso, odigaa yar Cali Cosoble ayaa weyn, Cali baa weyn xaqiiqdii. Sababta maxaa yeelayso ma taqaanin? Xalaashii cuni jiray odayga, oday qalbi Soomaaliyeed buu hayay. Odayga qalbigiisii mar walba waxaad nadiif ka ahaa qabyaalad. Waxa la yidhahda Cabdullaahi Cosoble Siyaad ma aaminsanayn, ma garata? Cabdullaahi Cosoble Siyaad qalbigiisii kuma jirin. Wuu ii sheekay odayga, waan la sheekaystay. Aniga inta badan anoo intaan oo yar, nin yar ah, waxaan jeclahay qofka aniga iga weyn wax ii kordhin karo. Kacaankii lasoo shaqeeyey, dowladihii Aadan Cadde lasoo shaqeeyey, dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmarke lasoo shaqeeyey, ummadda Soomaaliya taariikh baan raadiyaa, dadkan wax weydiiyaa. Maxaa u kalifay 112 sano jir oo ka yimid Buuhoodle ka yimid Cabdulle Xasan taariikhdiis inaan ka waraysto, iiga sheekeeyo, uu yidhaahdo tuug laadir oo geelqaad ah oo hadafka maanta Shabaab buu ku socday buu yidhi. Wuuna ii caddeey, waa sax way kafaa. Maga Cabdullahaas adi waxaa doon dadka aami, aday kuu taala, ama awow ha noqdo, walaalka ha noqdo, aday kuu taala. Hadda maalmahan marka waxyaabaha ay qiil ay ka dhiganaya waxaa ka mid ah jaajuuskii weynaa Qalbi Dhagax ahaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa. Barnaamijyo yaab leh musalsal aan horey ugu diyaariyey, horey baan ugu hadlay aniga, magar horey baan ugu hadlay ninkii la yidhaahdo Qalbi Dhagax, jaajuus Tigrey ah, ciidankii Tigreyga la shaqayn jiray, u turjumaani jiray, gabdhihii Soomaaliyeed naasaha ka soo guray, ceelashii ummadda Soomaaliya biyaha ka cabi jirtay soo sumeeyey, oo la dagaalami jiray nimankii OLF la yidhaahdo, jaajuusi jiray oo dhoofin jiray oo Faroole iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maamulkii Siilaanyaha heshiiska kula ahaa in dadkaas la transbort gareeyo, lasoo qabqabto, hebel anaa aqaano, anaa xaqiijina, anaa u dhaaranaya, ha loo geeyo Tigreyga, ninkii dhihi jiray jaajuuska ahaa ee Qalbi Dhagax la baxay, cadow ummadda Soomaaliyeed ahaa, dowladdii Soomaaliyeed ay qabatay ee ka warashay, moobeeladiisa la dhegaystay, markii dambe laska qabtay oo deegaani dalkii asaga markaas u nasab sheegan jiray loo dhiibay, ayaa Cali Cosoble oo kale, madaxweynihii hor Hirshabeelle soo noqday oo cilqab ah, lasoo shirtagay inuu bartiisa soo dhigo. Ma garto? Waa cuqdada oo aanan baaba'aynin, waay waa cilqab wa ma garto? Waxaa u muuqato waa lii khiyaamay, Farmaajo ii khiyaamay, Farmaajo kitaab beenu ii maray, yuusan xildhibaan idin khiyaamin Farmaajo. War adiga Farmaajo hadduu dantaada kaa diiday, dan Soomaaliyeed muu dayacay Cali Cosoblow? Arrintan Cali Cosoble hala gaarsiiyo, by now gaarsiiye, waqtigan xaadirkani aan taaganahay. Su-aashan Cali Cosoble weydiinaya waxay tahay: Cali Cosoble, Cali Cosoblow, Farmaajo dantaadii muu dayacay mase dan Soomaaliyeed muu dayacay? Ya dantaadii miyuu dayacay? Horta waxaan la yaabanahay, waxaan aad iyo aad ugu xumahay, xaqiiqdii waxaan ka xumahay, waxaan aad iyo aad ugu xumahay, aad iyo aad aan ugu xumahay ummadda Soomaaliyeed inay yani muxuu ahaa mar walba ay u shaqeeyaan dantooda ayaga gaarka ah. War maanta murashax baan ahaa, dantii aniga aan lahaa waa soo waayey, Soomaalinimadii miyaan ka baxaa? Ya murashax xildhibaan baan ahaa, waa la ii diiday, madaxdeydii wakhtigaas joogtay baa ii diiday, waa iga yani muxuu waa laiga yar, macnaha waxaa la yidhi adiga maya, kuma siinayno, sababtoo ah waad hadashaa, waxbaad dareentaa, waxbaad falanqaysaa.
Nin siyaasi baa tahay, nin laga fakan kara ma tihid, waxbaad yani maxaa dhow dab waxbaad kashifaysaa, waadna kashifaysaa, saas daraaddeed kuma siinayno. Soomaalinimada marka maka baxa. Qofka aniga wax ii diiday oo xildhibaannimadeydii ii diiday, aniga maadaama dantaydu ii diiday oo wax wanaagsanna aan ugu jeed inuu samaynaayo, wax wanaagsan, horumar leh, bulshadii aniga iga tirada badneed wanaag u samaynayo aan u jeedo, taydaan ka waayay, ma aflagaadaynaya, ma caynaya, ma ku been abuurinaya? Ya jawaabteedu waa maya, abadanay ka tahay. Wanaagga ummadda Soomaaliyeed loo samaynayo ayaa aniga kayga brivatekaa ka weyn. Haddii wasiirnimo la ii diido, Soomaali baa iga weyn, Soomaali baa iga badan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo muxuu ahaa ballanqaad aniga la ii sameey liiga baxo, laakiin ballantii ummadda Soomaaliyeed la wado, waxaan xaq u leeyahay inaan kaban ku garab istaago kuna mahadiyo. Waad mahadsan tahay ee ummadda Soomaaliyeed mar walbo wixii danteedii ah, danteydii brivatka ka hormar inaan dhaha xaq u leeyahay. Waxaan la yaabay Cali Osoble, waa nin weyn, daa uma dhinno, aabbihiis waxaad muddo inuu ka weyn yahay, foolxumada ka muuqato waad yaabaysaa, xakaarka ka muuqdo, staresska ka muuqdo. Haddiiba laba laanjaada uu afka geliyo, yara marqaamo, wuu soo bararay, hahaa, Farmaajo isqiyaamay, hadda ka hor uu isiiray, danteeduu ii diiday. War haddii dalkii deegaankii aad haadaan ku wadid, wax adiga kaa horta adiga wax kaa wanaagsan maysan imaanin Hirshabeelle, manaa adna maadan wanaagsanayn, wax kaa daran unbaa yimid. Nin 10 wajiilo ah soo wada shaqaynay, waarajiis la yidhaahdo yaa oo aan aqoon duruqsun aanu leeyahay, u bartay inuu lacaga kaash ah mar walba boorso ku qaado. Hay-addan weliba waxaan aad iyo aad u soo jeedin lahaa, waxaan ku talin lahaa hay-addan ICRC la yidhaahdo oo hadduu Ilaahay ku roon dhulka Soomaaliyeed boobtay ee dalka Soomaaliya, madaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo haddii Ilaahay soo celiyo, hay-addaas dalka in laga saaraan soo jeedinaya. Ma garata mifam Turkey? Maxaa yeelay hay-addaas ICRC la yidhaahdo waa hay-adda Xamar lagu dhacay waayo. ICRC rag badan baa u shaqeeyo, gobollada dhexe ka yimid, waarajiiskana ka mid ah, Xamar buu ku dhacay. Ma garata? Xuseen Goley baa ka mid ah, Xuseen Cabdi Xuseen, Xuseen kii Habar Gidirtahay, walaalkay oo cayrka ahaa, ii sheeg magaciisii, Xuseen muu ahaa, saaxiibkay uu ahaa, aniga saaxiibbaan nahay. Runtii dhowr jeer baan u tagay intaan Nairobi joogay oo i casuumay, laba mar, saddex mar buu i casuumay. Saddexdaas marba kolba lacag baan ka soo qaaday. Lacagtaas ayada ahaydna waa lacag runtii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd liiga soo qaaday bay ahayd mooye, mid asaga jaabkiisii ama mirig iyo mareer gur iyo hadduu Ilaahay kule Dhuusa Mareeb ka soo shaqeey maysan ahayn. Saaxiib baan nahay, waa sax waay, ma garat yah, saaxiib baan nahay Xuseen. Intaan Nairobi joogay oo meesha ayadaan ku noolaa saaxiib baan ahayn, oo hadduu Ilaahay ku roy raggaas ICRC u shaqeeyo, yani muxuu ahaa, aad iyo aad baan isku dhaweynoo mar walba mid baa casumi jiray. Nin aad u qiimo badan baa ku jiray oo gobolkan Bakool qaabilsanaa, oo hadduu Ilaahay kuna reer Bakool ahaa, oo la dhihi jiray, waa ilaaway magaciisa runtii, sorry, ninkaasa ka mid ahaa. Waa team ICRC bay ahaayeen. Runtii waxa waaye aniga aad iyo aad bay ii dhaqaaleyn jireen markaan u tago ama azumaan u tago. Yani muxuu ahaa, $5,000 ka yar weligay Allahi kama aanan soo qaadin, $5,000 ka yar kama qaadin, sababtoo waxaan ahaa bay ogaayeen inaan ahaa nin deeqsi ah oo Soomaali ah, waqtigaan sarkaalka UN-ka ahaa, ummad Soomaaliyeed aan isku waday, oo hadduu Ilaahay kuuray hataa ayaga nafsad ahaantoodii dad qaraabadooda meesha degan markay igu yidhaahdaan reer hebel baa nahay, Xuseen hebel Goley iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ninka le Waare iyo raggaas, yani ha Xasan Xuseen Cali Salaad Barabi, Xuseen Cali Salaad iyo yani ayaan qaraabanahay. Runtii waxa waaye oo markaas ayadaana aniga aan hayo shaqo oo hadduu Ilaahay kuu roon United Nationkaan u shaqayn jiray. Dadkaas ayaga Xamar baa laga soo qaxay, qaraabadoodii baan kusoo dhaway magaalada Diinsoor, degmada Diinsoora loo soo qaxay waagii dagaalkii Itoobiyaankii iyo nimankii midowga maxaakiimta sheegin jiray oo Sheekh Shariif hogaamin jiray, argagixisada ballawgeedii ahaa. Yani Xamar baa Diinsoor baan kusoo dhaweeyey, si wanaagsan baan usoo dhaweeyey ummaddii meesha iyada ku nooleed, waan respect garayn jiray. Kii masaafurka ahaa baan soo dhaweyn jiray, kii transport la'aan baan transportkii baan ka bixin jiray.
Nin waxaan u ahaa wakiil oo meesha ayadaa u fadhiyo ummadda Soomaaliyeed baan ahaa xaqiiqdii. Ma garata? Ninka hadda Waarajiis la yidhaahdo, ninay qaraabo yihiin, UNDP buu u shaqaynaya. Wallaahi been idinma sheegaayo. Hoteel baa lagala baxay ee ku yaala degmada Diinsoor, Tawakal la dhihi jiray. Shabaab baa la baxay goor habeen ah, intaysan aniga dhibaatadii igu dhicin ka hor bay ahayd. Idaalay geeyeen. Waxay rabeen ninkii ugu horreeyey inay qalaan ay ku talagaleen buu ahaa, inay gowracaan Al-Shabaab. Wax la qalo, bani aadam nool oo kurka laga jaro, ninkii ugu horreeyo in la qalo la rabo wuxuu ahaa nin Waare ay qaraabo yihiin buu ahaa. Waarahan haddeertaan joogay qaraabo ahaayeen. Waan ilaabay, UNDP ayuu u shaqaynayey. Markaasaa la ii sheegay nin UNDP u shaqaynayo, nin UNDP u shaqeeyo ayaa lagala baxay Hotel Tawakal baa lagala baxay, dhanka Idaala lala aaday. Gaarigaygaan ka daba qaatay, ayagoo u diyaar garoobay inay qalaan ay rabaanba meesha igu tagay. Hadal waa iga diideen. Markaasaa number buu ninkii ii qoray. Maxaa lagu haystaa? Waraysi baan ugu tagay. Telefon number buu ii qoray. Cabdiraxmaan Macow, Allaha u naxariisto, ninkii daraad dhow la dilayay oo guddoomiyihii Xisbul Islaamka ahaa oo beri dhow Xamar lagu dilay. Saaxiib baan ahayn, mar dambaan isbarnay, saaxiib baan noqonay. Markii dambe Nairobi isku baranay, laakiin ka hor ismaana noqon, laakiin mar dambaan isbaranay. Ninkii asagaa nambarkiisii buu isiiyey. Ninkaasaa qaraabanahay i yaqaanee, wac ila hadal Xisbul Islaam qayldhaan. Xisbul Islaamkii ninkii asaga ahaa, Cabdiraxmaan Macowgii, nambarkiis isiiyey baan la hadlay. War nin noocaasa ma taqaanaa? Ninkaas Al-Shabaab baa ku dhegan, waa la qali rabaa baan dhahay. Aniga kasoo gaar haddaa wax ka qaban karta. Fariintaasaan u gudbiyey. Nimankii Shabaabkii habaa lala soo hadlay oo ninka tooridii kor saaranoo saas Allahu akbar ay ku haya, Allahu akbar, ninkiina laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku haya. Ma garat? Waa dadaalkaas maxaan u samaynaya yah waarahan iyo dadka. Marka waxaa waye, mar haddaa hay-adahan u shaqayn jirnay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dad waxaanu ahayn oo runtii isku xiran baan ahayn hade. Laakiin muxuu ahaa, qaarkeeni waxaa waye tuugaan ahayn oo dad tuugaa ku jiray, dadku isku midmaysan ahayn. Aniga maanta ka Gurmud Qaran ahaan hal caarish kuma dhisin lacag ani aan dhacay ama hay-adahaas, hal caarish kumaana dhisin. Ma garata? Sababtoo ah wixii isoo galo bulshadaan ku celin jiray, shacabkaan siin jiray, kuwa qaxootigaan siin jiray, isbitaalladan ugu deeqi jiray. Yaah, sababtoo ah waxaan wax un waa wixii waa wax oo ummaddan xuquuqdeedii waay. Ma garata? Wax noocan kugu soo galay haddaad maantayto adduun aad ku samaysato, yaani waad ku baabi'i lahayd. Maxaa Ilaahay nagu badbaadiyey? Sagaal xaboodana lagu dhuftay. Haddaan xoolaha islaamkaas aan cuni lahayn oo hanti ku samaysan lahayn oo sidaasna loo qabto, miyaan badbaadi lahayn? Ma badbaadi lahayn, khatar baa dhici lahayd. Ilaahay baana badbaadiyey. Waxaan ku badbaadnay daacadnimadeeni, inaan ummaddan Soomaaliyeed cadaalad aan ugu helin. Share garee barnaamijka, share garee intoo leeg dhammaantii shanta 470-ka ruux barnaamijka share garey, waa xasaasiya. Haddaba xildhibaanada sharafta leh waxaan leeyahay maalintaas ayadaa kala doorta lacag iyo madax banaani iyo qarannimo Soomaaliyeed. Kala doorta 15-ka bishii May. 15-ka bishii May, rag aan master degree haysanin, rag aan bachelor haysanin, rag aan diblooma diyaarinin ayaa dalka soo gaarsiiyey xorriyadda maanta uu ku jiro. Adiga 15-ka bishii May dalka gumaysi gacanta u geli, dalka dib u celi, dalka Kenya hoosgey, dalka Imaaraad hoosgey, magarata? Dalka Tagrey dib ugu soo celi, kii Tagreyga ahaa oo daraad gabdhihii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed intuu dhahda ka istaago midba, yani muxuu ahaa, dhinaca labada gees intuu saan u qabsado oo ku dulniikin jiray Gabre oo laga furfuray maalinkii 8-dii bishii February, 8-dii bishii February 2017-kii, 22-da bishii February buu ka cararay Gabre magaalada Muqdisho. Amar buuxo oo uu duldhigay persona non grata oo siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayuu ugu cararay magaalada Muqdisho. Wuxuuna ku mutaystay inuu ilaa maanta xabsi daa'im uu ku jiro. Waxaad marka samaysaa, xildhibaanow, Gabro xabsiga ka soo daa ee cadow Ilaahay dooro, magarta? Ama Gabre iyo wixii kaloo hadda ku dambay dalka laga saaree. Farmaajo afartiisa san hadday soo laabato, wax beel caalam la yidhaahdo ama ciidan AMISOM la yidhaahdo oo dalkan joogi doona hab yaraatee ma lahan. Walaalay, marka waxaan ka codsanaa 15-kan murashax ee qaraabada ah ee qabiilka isku ah.
Walaalyaal, Suldaan Cali Yuusuf hilmaan wixii uu geystay. Anigaba Sayid Cabdulle Xasan ninkan la yidhahdo wixii ii geystay baan ilaabay, adigana ilaaw, iska daha, sheeg sheegin. Mar walba yaysan quluubtaadi ku soo laabanin. Mideeda kale, Farmaajo iyo Cabdulle Xasan isku qabiil maaha. Wax shaqo isku leeyahay hab yaraatee malaha, shaqo isku malaha, ma garat? Wax shaqo ah oo maantayto Farmaajo iyo Cabdulle Xasan ka dhexayso, wallaahi inaysan jirin, oo bilaahi inaysan jirin, oo tallaahi inaysan jirin. Shaqo kama dhexayso, shaqo iskuma lahan. Waxay kala yihiin, Cabdulle Xasan waa nin Ogaadeen ah. Waxaan u malaynaya inuu muxuu ah, yuu ka ahaa Ogaadeen? Ogaadeen yuu ka ahaa? War iisoo qoreeduu ka ahaa. Ma Geri Kooma muu ahaa mise Bah Geri buu ahaa? Yaa ma Bah Geri buu ahaa, ma Geri Koom buu ahaa, ma Maqaabul baha? Kolba saddexdan qabiil mid buu noqon doonaa. Saddexdan qabiil waay. Odigu ma ahayn Maxamed Suweer, muusan ahayn. Marka saddexdaas qabiil cidduu ahaa idinkaas soo sheegay. Soomaali weynay, idinkaa iga yaqaan taarikhdiis, maba akhriyaba aniga. Taariikhda adduunka aan ugu nabcahay waa tiisi waay. Sababta wax wanaaga dalkan uma horseenin, ummad Soomaaliyeed buu laayay, shabaabkii berigaas ayuu ahaa. Cidduu ah yuu ahaa? Waryaa, waa Bahgeri buu ahaa. Okay, Cabdulle Xasan Bahgeri buu ahaa. Marka si yani annaka cidaan ka cabsana malaha, official baan ugu hadalnaa, sheekh. Magad Ilaahay baa na abuurtay. Qof bini aadam ka cabsano ama aan daba ka dadno ama aan dhahno yani muxuu reer hebel waaye, qabiilkiis amuu kaa xanaagaa iyo war aday kuu taallaa, ma garat? Adigay kuu taallaa. Tuug laadir ah oo cadow Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha cafiyo. Dembi buu dalkan ka galay, dhiig Islaam buu banaystay, feker muusan keenin. Dalka waxaa xoreeyey, gadaashiisaa la xoreeyey, SYL baa xoreysay. 15-kii wiil oo aniga u badnaa, anigaa u badnaa, 15-kii wiil oo dalkan xoreysay ee SYL, Saqaawudiin nin Digil buu ahaa, nin Digil Mirifle ah oo Digil ah oo Tuni ah ayuu ahaa. Darad waxaan arkaya oday Banaadiri ah uu sheeganayo Saqaawudiin iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Sorry, war nalkiiba, cafwan, cafwan, nalkiiba mid kamid a iga damay, raalli ahaada. Share garey barnaamijka, share garey, share garey. Waa ku qasbanahay inaan nalka shite ya. Share garey barnaamijku. Waa i maqashaan sooma Soomaaliyey? Ya SYL gebigooda waxay ahaayeen wadaad. Daraad waxaan arkaya reer Banaadiri ah uu leeyahay Saqaawudiin baa Banaadiri ahaa, beeshii shanaadu ahaa buu dhahaya baan arkay. Waa oday waayeel ah oo qoladan reer Banaadiri ah. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ma ahayn yani muxuu ahaa, Banaadiri ma ahayn, adeer macan. Saqaawudiin wuxuu ahaa nin Tuni ah. Dhagax Tuur wuxuu ahaa nin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Digili Mirifle ah oo Mirifle ah ayuu ahaa Dhagax Tuur ninka la yidhaahdo. Yah, walaalihiisii baa nool, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, intii asaga la dhalatay baa nool, way joogaan oo nin maantayto oo la qarin karo Dhagax Tuur ma ahan, waa la og yahay. Muxuu ahaa, Baarbe odaygii la dhihi jiray nin Digil Mirifle ahaa. Banaadiri waxaa ku jiray Dheere Xaaji Dheere oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Muriidii Dheere aabbihiisii, Ajakis awoowihiisii ayaa ku jiray wax Banaadiri ah meesha iyada. 13-kaas nin oo meesha joogtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sideed ka mid ah waxay ahaayeen Digil Miriflay ahaayeen. Waa la yaqaanaa, waa yani muxuu aha, taariikhdoodan way qoran tahay. Buugaag dib ha looga laabto, taariikhahan la wada oo laska dhacayn hana laga joojiyo. War annaga haddaan waagi hore hadli jirno, taariikhdiina aad dhici jirteen waa diidnay. Xaawo Taako oo kale waa gabar Dabara ah oo hadduu Ilaahay kuu roon tekemo ah oo dibdheeray ahayd, waa la yaqaanaa, taariikhdeedi way qoran tahay. Xaawo Eelay, Talyaanigii baa sheegay oo leh Xaawo Eelay, Eelay, Xaawo Eelay baa la dhihi jiray. Xaawo Eelay, Xaawo Eelay, Talyaaniga buugagtiisii Milaanaan tagay, meesha iyada library-ga weyn ee Bristol Hotel hoostiisa ku yaallo ayaan ka soo akhriyey. Library weyn ee meesha center roomka ee Milano, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sarihii caanihii geela Soomaaliyeed lagu dhisay oo meesha ku yaallo, caanihii geela Soomaaliyeed baa lagu dhisay halkaas saraha ku yaallo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Milano ku yaallo, sara taariikhi ah ayaa meesha ku yaallo, center roomka meesha Hotel Bristol iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hortiisii library-ga ku yaallo. Xaawo waxay ahayd gabar Eelay bay marka Xaawo Eelay bay yidhahdeen, waa gabar Dabara ah oo tikimo ah oo dibdheero ah.
Walaalaheedii baa jooga oo Kuusana Fanay baa ka mid ah, waa kan Hollandu jooga, wuu nool yahay, ma dhimanin. Laakiin way yacni inaan sheeganno oo waxaa la isku dayay in lala afduubo taariikhdeedii baa waxaa la rabaa taariikhdii anaka aan lahayn in la dhaca la rabaa. Dhagaxtuur oo kale Idriis Abtagtar buu la dhashay, wuu nool yahay, wuu joogaa, magac buu lahaa, magaciisa ma xasuusto oo abtirkiisii waa yaallaa. Marka Soomaaliya taariikhda layska dhacayo, adiga weligaa iyo Allaha maanta sidaa tahay baad ahayd waagii horan. Shisheey kalkaal baad ahayd, jaajuus baad ahayd, cadow baad u shaqaynaysay. Waa runtaa, waxaan la hadlayaa beelaha walaalahay, na'aab idinma qabo. Hoggaankiini sidaan ayuu u foolxumaa, Daaroodka xanuunsan ee jiran ee jaajuusnimada u badan iyo Hawiyaha jawaasiista u badan ee ilqabka ah. Waagii hor sida maanta adduunyada aad ku tahay, dhibaatada maanta dalkaad ku hayso ayaa ma arkin muxuu ah waagii hore adduunyadan dalkan sidaasaad ku haysay. Dal weligaa umaadan shaqaynin, dantaadii brivatka ah ayaa weligaa iyo Allaha u taagneed, danta qabiilkaagii baad u taagneed. Sidaasna dal laguma maamuli karo, madax laguma noqon karo, ummad laguma hogaamin karo, ummad laguma badbaadin karo, dal laguma difaaci karo, horumar laguma gaari karo. Sababtoo ah fekerkaagii qoloocan oo qaabka daran dartiisii ayaa Soomaali loo gumaytay. Soomaaliya 1000 sano ka hor, 1000 sano ka hor Soomaaliya gumaysi moog bay ahayd, dad baa maamuli jiray, quruun baa ku nooleed, ummad baa dalkan u soo halgamaysay oo dalkan waagaas badbaadinaysay oo maantayto taariikh ku leh oo joogtaa jirto. Taariikhda in la akhriyaa muhiim ah, magarad taariikhdan oo intii caloosha lugaha intii laga soo qabto madaxa laga jaro. Adiga fiiri, qof qaarkan horena jar, qaarka dambe jar, marka meeshii madaxiis qof haddii lagu wareer ka waran, lama kala garan kara, soo maa? Sidaas oo kale ummaddii waxay rabtaa taariikh calool keliya inay anaka noo keenaan. War taariikh madax leh oo lugu leh oo indho leh oo maskax leh oo dhego leh noo keen. Haddaadan haynin dalkan horumarkan raggii u keenay SYL waxay ahaayeen rag Digil iyo Mirifle u badan oo Dirta waa ku jirtay xaqiiqdii, muxuu ahaa beeshii shanaad waa ku jireen. Laakiin qof adiga kaa socdo, Cabdulaahi Ciise iyo hal nin oo u dhashay beesha walaalahii reer Majeerteen ayaa ku jireen, ma garat? Saddexdaas nin, labadaas nin baa ku jiray wax yaani labadan magac sheegto. Kuwaasna markay arkeen dadkan dhallinyarada is abaabushay oo hadduu Ilaahay kuwa gobonimo doonka ah, caqliga u saaxiibka ah ee wax bartay, bay ayagana ku soo biireen. Raggan kale, Cabdulaahi Ciise Talyaaniga, luuqada Talyaaniga ayuu wax ka yaqaanay, wax kale muusan aqoon, Allah u naxariisto. Laakiin daacadnimu daacad buu ahaa, ma ahayn cudurkan oo foosha xun muusan haynin, sababtoo ah meel bay-adeed aad u wanaagsan buu ku dhashay. Waxaan u malaynaya inuu ku dhashay meesha la yidhahdo Jawiil, magaalada tuulada la yidhahdo Jawiil. Jawiil miya mise haddii zone Beledweyne ayuu ku dhashay, magaaladu ku dhashay hadda yani ma xasuusto. Marka taariikhdii aniga aan lahaabaad haddaad taariikhdii inaad taariikhdii haddaad bilaqaysatay, intaad igu soo duushay, aad deegaanadeydii oo barwaaqo sooranka aad ku soo duushay, labadii webi oo geedihii ambaha iyo babaygii iyo mooskii iyo kanaaladii iyo beerihii iyo basashii iyo wax walba wax soo saarkii aniga aan lahaa intaad igu soo duushay, haddan aad iga dhacday oo yani muxuu aha hadda maanta dib aan kaaga soo ceshtay, maanta mar labaad dib iigu celi aan ku dhaco, yeeli maayo, ma yeelaayo. Xildhibaanka aniga i matelo, xildhibaanka Dirta ah, xildhibaanka Digil Miriflaha ah, xildhibaanka Banaadiriga ah, xildhibaanka Banaadiriga ah, walaashiisii mar labaad in la kufsado ma rabo, ma garto? Walaashiisii in la kufsado ma rabo xildhibaanka Banaadiriga ah ama xildhibaanka beesha shanaad, walaashiisi in la kufsado ma rabo, hantidiisi in la dhaco ma rabo, hantidiisii in la dhaco ma rabo, madaxtooyadaas inuu dib ugu soo laabto ma rabo. Soomaali horumarkeedii ayuu rabaa, ma garto? Soomaali horumarkeedii ayuu rabaa. Wuxuu rabaa Soomaali inay hore u socoto rabaa. Xildhibaanka Banaadiriga ah ama xildhibaanka beesha shanaad iyo xildhibaanka beesha Direed iyo xildhibaanku hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee Digil Mirifle nolol bay u baahan yihin. Qori ku nool ma ahan, qori ku nool ma ahan, qabiil ku nool ma ahan, waa qaran ku nool waaye, ma garat tahay? Waa qaran ku nool waaye. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u xaqiijiyo, Soomaaliyay waxaa loo baahan yahay xildhibaanada sharafta waxaan ka rabnaa in horey loo socdo.
Farxiid Daahir, aad baan ku salaamay, Farxiid Daahir. Arrintu waa xasaasi, waa xasaasi arrintu.
Han svarar inte, Nicky. Hello, Adrian. Is what's it?
Waa waxaa lagu haysta madaxweyne Farmaajo, waa waxaa lagu haysta musuq maasuq, diidmada musuq maasuq ayaa la isku haystaa. Yaa in la diido musuq maasuq buu diiday, waa sax waay. Share garey barnaamij, share garey, share garey.
Shiro in June.
Flavors are diverse, and Gato Negro celebrates every single one.
Hala share garey, share garey barnaamij, share garey, share garey. Inta onlineka kama bixin, 1 iyo 2 ma joogo. Hala share gareeyo insha Allahu tacaala, hala share gareeyo, hala share gareeyo insha Allah, hala share gareeyo shacabka Soomaaliyeed. Haddii qof soo qabsanayana chance waa siin lahaa daqiiqado kooban insha Allahu taala. Qofkii soo qabsado oo qarandoon ah oo dalka jecel, Ya waqti kooban waa siinaynaa. Ya soo qabso, soo qabso, qofka diyaara soo qabso insha Allah. Soo qabso, soo qabso. Aaway Difaac Qaran? Ku jira Difaac Qaran.
Kala mudan habeenkiiyo maalintuye, faragelin mutuuxankee mamnuucay, madowgiyo cadaankaba mayaa ku yiri. Kala mudan habeenkiiyo maalintuye, faragelin mutuuxankee mamnuucay, madowgiyo cadaankaba mayaa ku yiri.
Mar kale, mar kale, Allahayow, mar kale, mar kale, xabiibul malaayiin, mar kale insha Allahu tacaala. Qeybta ugu horeysay barnaamijkaygii yaa soo qabsay tolow? Khadiijo Xaaji soo qabo balmaamadan gabadhan. Waan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Dadku weliba way soo qabsan karaan oo aas voice ahaan waa loo soo qabsan karaa baalku oo kaamil baa laska xiri. Dad badan waxay rabaan, xigmad badan bay hayaan, inay hadlaan bay rabaan, inay dalkoodii ay u heliyaan bay rabaan. Yani kaamiradii bay ka cabsanayaan. War kaamiradu waa iska qaran kartaa, kaamiradu waa iska qaran kartaa. Haddaa intaad soo qabsatada kaamiradu waxaad ku aadin kartaa derbiga ku aadi. Yaa kuu jeeda adiga? Maad hadashi yaa maamadan codkeedii baa xun, waa bixi waayey. Yaa kaloo soo qabsanayo barnaamijkeenii xasuusinta xildhibaanka maalintii 15-ka bishii May waa maalintii SYL waay. Maalintaas xildhibaanku inuu maskaxda ku hayaa loo baahan yahay. Yaa soo qabsanaya diyaar ah? Soo qabso marka hore barnaamijka waa soo dalbanaya, ani kuma soo qabanaya. Soo dalba adiga barnaamijka kaamirada meeshaas hoosay saaran tahay ee hadduu Ilaahay ku roon yahay soo qabso, soo qabso adiga, soo qabso. Haye, Axmed Maxamed Abruuf dhe, soo qabso kaamirada. Mar kale, mar kale, mar kale. Ya soo qabso kaamirada, kaamirada iska seexi, seexi kaamirada seexi.
Nidaam, nidaam nidaam, natiijada aan natiijada sheego markan oo si rasmi ah.
Oh, baba, nin baa soo qabsay. Salaamu calaykum.
Good morning, what's going on, man?
War waan ku salaamay, ii waran, xaaladaadi ka waran?
Alhamdulillah, alhamdulillah. You're doing a good job, man.
Ah, maasha Allah, soo dhow walaalkay. Ma Sweden ila joogtaa?
Intee joogaya?
Sweden ma ila joogtaa baan ku dhahay.
No. I'm in Vancouver, Canada. Somali politics weligay ma
Haye, mala socota barnaamijkeeni doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed?
Yeah?
Ololaha madaxweynaha xagee kaga jirtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo?
No, Farmaajo is coming back 100%, man.
Iya.
Somalia hadda hadduu asiga soo noqonin, they are at a tipping point. Either they're gonna fall off the cliff ama we're gonna rise from the ashes. Ma fahamtay?
Ummadda Soomaali af Soomaali bay rabtaa, af Soomaali baa ugu sheegtay.
No, meel xunay maraysaa Soomaaliya hadduu Farmaajo soo noqonin.
Ha, Soomaali waa lumaysa haddii Farmaajo duusan soo noqonin, Soomaali waa u dhamaatay, soo ma?
Soomaaliya way ku Waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Ani weligay politics Soomaaliya ma follow gareen, but hadda a lot of people are interested because maxaa loo jeedaa
Maasha Allah, maasha Allah. Nin wax bartay baa tahay, waddan Canada joogtaa, Vancouver aad joogtaa. Waxaad aaminsan tahay oo aad og tahay oo aad maadaama nin wax akhriya aad tahay ood soo ogaatay haddii Farmaajo meesha ka baxo, waddaniga keliya ummadda Soomaaliyeed maantayto oo cadowga kor ku fiirsado u soo geli waayo Soomaali waa Farmaajo. Hadduu baxana Soomaali waa bixaysa, soo ma u dhamaatay.
Waa sax, waa sax. Aniga shakhsi ahaan hadduu Farmaajo soo noqoni waayo, weligay laguma arka inaan Soomaaliya ka hadlo. Ma fahamta? Aniga speak, anaa isku hadlo because maxaa waaye dadka ma fahmayaan qabiil iyo waxaan intay fiirinayaan waddankan. Adiga saa u dhahday aadaa laiskugu dagaaloyaa, ma fahamta?
Absolutely. Yaa wax fahamsiin karaa dee? Wax ma fahmayaane. Qabiilkooda iyo toodii carruurtooda bes u muuqato mooye calanka buluuga ma arkaan.
No, dad badanaa jira wax way fahmayaan, dadkaas lama arkeen. 90% of the people, like you said, Farmaajo taageersan yihiin. Nimankan waxay oga cararayaan one man one vote, intaas lewa.
Xildhibaanada maxaad kula dardaarmi lahayd 15-ka bishii May ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Maxaad dhihi lahayd, ugu caqli celin lahayd?
No, Waa aad iyo aadaan ula socdaa. One year aaba sugaya moogta. Weligay Soomaaliya maba fiirin xataa meeshay joogtay waa, laakiin the last year research aan sameynay, adaan ku dhegaysanaya, I follow the election. Wax ka fiican ninkaa male, waa the best president in Africa. Laakiin badanaa dadka qabiil iyo waxaasi waa iska jiran yihiin moogta badanaa.
Ilaahu khayr ku sii. Aad baad umahadsantahay walaalkay macaan, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah.
Waayo, asalaamu calaykum, brother.
Aad u mahadsan yahay. Caqliga saliimka waay, caqliga saliimka waa kaa.
Wareegga labaad oo ay ku tartamayeen saddex musharax waxay noqotay sida soo socota. Musharax madaxweyne mudane Shariif Axmed, Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay 46 cod. Mudane musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay 97. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu helay 184. Saa daraaddeed waxaan u gudbaynaa wareegga saddexaad. Meeshiina fadhiya. Waxaa markaa ku tartami doona laba musharax sida dastuurka uu qabo. Mudane Cabdi wax oo warqadaha la dhihi wax xumaaday ma jiraan, hal baaqatay mooyaane. 327 cod baa si sax noqotay. Waxaa wareegga saddexaad ku tartami doona mudane musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaasi markaa xogeynta ha diyaariso warqadaha oo hana soo dedejiso. Min fadlakum meeshiina jooga. Wareegga saddexaad aan toos u samaynayna. Min fadlakum meeshiina fadhi fadhiya. Wareegga saddexaad aan samaynayna. Ka leexda meesha.
U yeerayaa inuu kelmad noo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Falyatafadal.
Bismillaah. Oo maxaanku idhahdaa dimuqraadiyadda xaggeeda loo qaaday. Waxaan rabaa inaan halkaan uga hambalyooyo walaalkay Maxamed Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, maalintaas ayada ah runtii maasha Allah culays baa Ilaahay ka qaaday. Culays bay ku ahayd mas'uuliyadda u hayay mid yani muxuu ahaa asiga dunuubtiisii bay ku badan lahayd, dembiga uu ku jiray boobka hantida qaranka, iibgeynta gabdhaha Soomaaliyeed, u sajuudidda miidka Kenya, murugta uu ka qabay hadduu Ilaahay ku roon yahay in Kenya qarax ka dhaco Soomaaliya inay la qabsatay oo caadi ku ahayd, mishaaraadkii ciidanka askarigii $100 aan raalli ka ahayn ha iska tago. Waxyaabaha noocaas oo kale ah haddii mar labaad la dooran lahaa ku darsan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud asagoo nool buu gogo'i lahaa, sooma? Ila waa cuquubo, waa cuquubo waay waxaan aad u jeedid, waa cuquubo. Culays baa Ilaahay ka dulqaaday. Marka culays ayaa Ilaahay ka dulqaaday, culays Ilaahay ka dulqaaday baa jiray. Nuur Soomaali soo qabso mar labaad. Kan wuu ka baxay. Zamzam waa ka baxday. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dalka badbaado u baahan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkaas kambeenkiisa dib ugu laabo, qof bini aadam ah oo Soomaali ah oo Xasan hala doorto dhahayo, yaa ilaan idinku dhaarshay, miyaad aragteen? Waa maya, ma jirin. Yaa qof Xasan Sheekh Maxamuud hala doorto dhahayo waqtiga kambeenkiisii heer waxaa la gaaray Xasan Sheekh Maxamuudow waa kuu ducaynaynaa, Allah u naxariisto Ugaas Maxamed Weli, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo, waadna kadeeday, waad ku ceebowday, xilkaaga waad gudan weyday, waa kuu ducayn. Dadweynihii uu soo hor istaagay waxay ku yidhaahdeen waa ku baryaynaa, iscasil, gabdhaan gabadhaan ku siinaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii ogaa buu og yahay, dad badan way og yihiin. Ya xaaladda noocaasa la soo maray. Mar haddii marka xaaladdaas Xasan ay ka gaartay shacab weynihii Soomaaliyeed, Farmaajada maanta ay leeyihiin Farmaajo mar labaad ay u ogol yihiin Farmaajo, shacabka waa doortay. Shacabku haddii aan shacabka Soomaaliyeed la respect garaynayo waay, hadday tixgelin ay leeyihiin waay, haddii Soomaalinimo loo dhowrayo waay, shacabku waxay doorteen xildhibaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Wixii uu qabtay bay ku doorteen, wixii uu dalkan u qabtay, dhismihii ciidanku u dhisay, la dagaalankii corruptionkii ayay ku doorteen. Insha Allahu tacaala adiga nala dooro. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Soomaaliya hana watan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa heestii ahayd waa su'aal daaweyn, dalka yaa iska leh, ya dalka yaa iska leh, yaa iska heestaan u jeedaa inay qabyaaladda ka hadlayso ya.
Soomaaliyeed murti weyn bay xambaarsan yihiin. Qarannimo iyo qabiil isma qaadi karaa. Nin le qabiilkaygii, tolkaygii, qabiilkaygi, reer hebelow, markuu madax noqdo intuu Villa Soomaaliya dhagaxaanta daba korkiis intuu qoro, yaa reer hebeley, yaa reer hebeley, yaa inuu meesha la fuulo rabaa. Qabiilkiisii oo duurkaas ku maqan inuu soo xoreeyu rabaa. Madaxtooyadii meel laga istaaga qabiilkiisi inuu waayu rabaa. Kan xoolaha qadaayo, kan cuntada karinayo, kan qashinka qaadayo, kan hadduu Ilaahay kuu ron yahay, yaa kan agaasimaha ah, kan brotokoolka ah, wuxuu rabaa qabiilkiisa inuu ka dhigo. Soomaaliya maanta waxaan wada leenahay villa ama qasri Soomaaliyeed ee Soomaali oo dhan jireena jira ay u wada dhan tahay. Maayo maxaa tiray u wada dhan tahay. Banaadiri iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Bandhabow ay u wada dhan yihiin ayaan maanta haysanaa. Yaan villadaas wixii laga saaray dib loogu soo celini. Haddaa Islaam tihiin, villadaas wixii laga saaray, haraadiga laga saaray halkaan aan ku arkaa. Qaar ay leeyihin jenaraala laiga dhigay, Jenaraal hebel baan ahaa, waa soo dhoofay, carruurtii waa soo dhoofistay, dibidaha ay dukaamo ka furteen. Waa lacagtii hantidaadii qaranka Soomaaliyeed oo qabiil maamulay, qabiil gacanta loo geliyey waay. Maantana nin maanta dibidda dukaan ka furtay oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee hadda joogo qabiilkiisa ma jiro, lama hayo, deegaankiisa tashaqo kuma laha. Gedo wax ka tagan waad ujeedaa dhibaatada Gedo loo geystay. Waxaan u baahanayaysan mar labaad. Hadda ka hor baa talaxumo nagu dhacday 1990kii, talaxumaa nagu dhacday 26kii bishii January. Dowlad dhisan, qaran dhisan ayaa waxaan ka doornay mooryaan indho madow leh oo qabyaaladaysan oo cadow Soomaaliyeed ah oo aan jiinga dhaafaynin, gabar iyo walaasheed aan dhaafaynin, oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay oo geed qoyin aan dhaafayn inay qalajiso mooyeen, biyo socdo webi aanan dhaafaynin, dhiig ummadda Soomaaliya ku qabaysato, oo indho madmadow oo horar ah oo cadow ah oo gobollo fogfog ka timid ayaa dalkii Soomaaliya waxay u geysatay waan ognahay. Dad baa waagaas mooryaantaas ay qalatay, dadka maalinkaas la qaldayow maanta Farmaajo adaa faa'iido ku qabo. Farmaajo maanta adaa faa'iido ku qabo. Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariisto, Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariisto. Farmaajo Ilaahay ha soo celiyo. Intuu burburkii dhacay wax dowladnimo u shaqeeyo iyo haddaan ligu nacaynin, haddaanan igu dhibsanaynin, walaalow, ninkaagii Soomaaliyeed ee mucaaradka ah qaarkood shaksi xiran, aniga kuwaygaa ugu horeey nin baa naga xiran, mogtahay, Abu Mansuur Robow baa xiran. Qaar waxay u xanaaqsan Robow maxaa loo xiray, magarad way uqdudaysan yihiin, ciil qab waay, ciil bay qabaan qaarkood, saaxiibaday badan waay, qaraabadeydii waay. Abu Mansuura hirin bay ku leeyihiin, magarad. War Xasan Daahir Away sooma xirno, keliya YouTube buu haystaa, soo ma? Magarad. Xasan waa la tusaa, ciyaal asaga dhalay baa la joogo. Haddii marka Mukhtaar qof YouTube-ka yaqaano oo haddii Ilaahay kuu roon yahay kamerad uu shidi karo, Facebook uu furi karo, hadduusan la joogin ma ummadda ku eedayna telefoon u haystaaye, magarad. Ninkaagii Soomaaliyeed waan ognahay magaalada Muqdisho imaanshaheedii gogoshii Villa Soomaaliya oo afduub lagu haysto ninkii dib u soo celiyey oo gudaheeda soo galay shan iyo khayr wuxuu ku soo galay Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Sheekh Shariif baa tagay, waa loo furay meesha iyada. Maxaa yeele haddii villada la dhexgelaayo, Cabdiqaasim 3 kilomitir buu u jiray Villa Soomaaliya, wuuna soo geli waayey, wuu imaan waayey. Taasoo islama ogid meeqa kilomitir buu jiray Cabdullaahi Cabdiqaasim? 3 kilomitir waxaan dhamayn ayuu u jiray Villa Soomaaliya, wuu soo geli waayey. Yaa ku dhiiriday? Yaa soo galay? Allah u naxariist, Cabdullaahi Yuusuf baa soo galay. Cabdullaahi Yuusuf anigaan kuu sheegaayo Siciid Deni oo kale maahan ya, Ilaahaygu uma uumiba noocaas oo kale. Cabdiweli Gaas oo kale Ilaahay uma uumin, Farool oo kalena Ilaahay uma uumine. Nin Soomaaliyo xalaal bu ah, ibnu xalaal ah, ibnu xalaal ah, mucaarad baska ahaado.
Gef iyo dhibaato dalka u geysteen Ilaahay ha ka cafiyo. Laakiin villadii afduubneed oo hadduu Ilaahay kuuroy lo'da ku xirxirneed, ariga ku xaroon jiray, ee Soomaalida wada lahayd, ee shaksi ku tasarufi jiray, hadduu Ilaahay ku qashinqub laga dhigay, ayuu dib intuu u xaarxaartay, joodiriyaal soo gatay, ciidankii soo dhex dejiyey, ayuu hadduu Ilaahay kuuray bannaanka u saaray qashinkii meesha iyadaa ku aruursanaa ee dukaamada ku dhex furtay, dabakaayooyinka kabarada jaadka lagu dhex furay buu dib intuu ugu saaray, bannaanka u baxa buu yidhi. Aliin alla hadduu yahay meesha meel Soomaaliya wada leedahay waaye, bannaanka loogu baxa buu yidhi. Meeshii Cabdullaahi Yusuf xaarxaaray, Sheekh Shariif waa ku howlgalay, Cabdullaahi ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa ku howlgalay, waxba kuma darin. Wixii Cabdullaahi Yusuf meesha u tagay, miisaskii oo duugga ahaa iyo kuraastii duugga ahayd oo meesha Cabdullaahi Yusuf iyo digsiyaashii cuntada ummadda loogu karin jiray, Cabdullaahi Yusuf suuqaas ku soo deensaday oo deen lagu soo qaaday, deen baa lagu kamarweyna lagu soo deensaday. Digsiyaasha oo hadda wax lagu kariyo ee bil Soomaaliya waagaas wax loogu karin jiray waqtiga Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waa kuwii Cabdullaahi Yusuf soo deemiyey bay ahaayeen. Gadaashiis waxba laguma soo dirin, wax laga qaato mooyaane. Markii xilka la dhamaystayna waa la rartay wixii yaallay meesha, waxba laguma kordhinin. Nin baa u yimid villadii oo ooynayso oo dheg la'aan ah oo indho la'aan ah oo mariil ah oo wasaqaysan, wasaq intuu bannaanka ugu saaray, calamaan tiro badan soo daabacay, meel walba ku xiray, dhismihii hadduu Ilaahay kuwa renovation ku sameeyey, jikadii qurxiyey, masaajid weyn u dhisay oo maasha Allah ka dhigay, ayaa maantayto yani muxuu ahaa lagu damaashaado. Waa qasrigii ummaddii Soomaaliyeed. Magarad mooryaan marka mooryaan haddaad wax u dhiibto, mooryaan dhuunteedii iyo caloosheedii kama badno. Soomaali wax dhuun mooryaan mari karto, calool mooryaan geli karta ka weyn xildhibaan. Soomaaliyaan calool mooryaan loo celinin, yaan korrabshada calooshiisa lagu rigin. Baarlamaankii 11aad-ow, 15-ka May maalintii SYL waay, xurriyadda aan helnay waay. SYL asaaskeedii waay, waa maalinkii maskax ummadda Soomaaliyeed xurayso oo aan helnay bay ahayd. Mooryaan baahan, cagaboorey ah, qabyaalad xambaarsan, qabiilkeeda rabto inay Villa Soomaaliya soo geliso, war hooy hanaga soo gelinin, war hooy xildhibaan hanaga soo gelinin, codkaaga ilaasho. Farmaajo maanta aabbahaana muusan dilin, hooyadaana muusan dilin. Dalka haddii adiga dantaadii brivatka aad weyday, war danta qaranka iyo ciidanka dantoodii fiiri. Xildhibaan baad tahay, nabad baad u baahan tahay. Ogow, Sheekh Aadan Madari, Saado Ali Warsame waa la dilay, ma garat? Waxaana dilay xildhibaan baa dilay. Haddaad maanta dowladnimada aad burburisid oo haddii Ilaahay kule lacag aad u helato, lacagtaas ma cuni doontide, waa tii aad ku dhiman lahayd. Lacag ha ka dooranin Soomaali, lacag ha siisanin. Xildhibaan Soomaali, baarlamaan 11aad, Soomaali badbaadiyey, ma garat? Cadowga qabyaaladda xambaarsan oo qabiilkooda inay meeshan ku biilaan ay rabaan, xildhibaan adaa beenteen karo. Farmaajo dhib kuguma hayo, ciidan buu dhisay. Danta taadaha fiiri, danta guud fiiri, tan ciidanka fiiri, qabka fiiri, Soomaalinimada, ma garat? Dalkaagoo barwaaqo ah, insha Allahu taala, 4ta sano soo socoto Soomaali qof shaqayn doona haba yaraate malaha. Shidaalkaaga baa laguu soo saari, waana lagu ilaalin. Haddana markii laguu soo saaro, qabiil gaar ahaaneed kuma tasarufaye, Soomaali wax ay leedahay waaye, waa lagu ilaalin. War ciidanka mashaaraadkiisii 4ta sano soo socota Farmaajo wuu diyaarsaday, waa diyaarsiyin, meel bay yaallaan, meelaan ognahay bay taalaa lacagta iyada ciidankaas kale ma lagu tasarufayo. Xildhibaan, codkaagii Soomaali ugu heeli, waa kula hadlay haddii lagula hadli lahaa. Haddaad damiir leedahay, kuwa maangaabyada ah ee qori ku noolka ah, mooryaanta ah, warqadaha iyo kombyuutarada iyo xafiisyadii dowladda dhacay ee dalkan burburiyey, fiilooyinku qotay, yaa dadka agaaran kala samaysta, isbaabi'iyey, dalka laga ilaaliyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.